Isbeddelka ku yimid cimilada adduunka ee sababay fatahaadda El Niño ee sanadkii hore ku dhuftay Soomaaliya ayaa saameyn qalafsan ku yeeshay wax soo saarka beeraha ee deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa muusku ka baxo. Isbeddelka cimilada ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dunida guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya. Isbeddelkan waxaa ka dhashay dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo bulsho. Janaale oo ah deegaan beeraha qani ku ah ayaa waxaa saameeyey daadad ka dhashay roobabkii deerta ee El Niño oo gobolka maasheeyey, taas oo keentay in webiga Shabeelle ee halkaas mara ku fataho dhulbeereed baaxad leh. Gudoomiyaha degmada Janaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur, ayaa sheegay in degmada uu ka dilaacay cudur halis ah oo beeraha mooska baabi'iyey, taas oo khasaarihii ka dhashay aysan beeraleyda degmadu weli kasoo kabsan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in deegaanka uu ka jiro cudurka shubanka oo ilaa hadda salfaday nolosha 16 ruux, kaas oo loo aaneeyey duruufaha ka dhashay El Niño oo abuurtay xaalad nadaafad daro. Cunto yaraanta ayaa ka mid ah waxyaabaha ka dhalan kara isbeddelka cimilada, taasi oo caafimaadka dadkuna ku lahaan karta saameyn xun. Khataraha ugu waaweyn ee Afrika soo wajahay waxaa ka mid ah biyo yaraan aada u baaxad weyn, iyadoo dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika ee ka taagan biyo yaraan qaarkood, taas oo iminka 95% beeraleydu ay ku tiirsan yihiin roobka.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.